قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل حاكيا عن نبي الله يوسف عليه السلام: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 53aad ee kamida suuratu Yuusuf. Waxa Ilaahay inooga warramayey Nebi Yuusuf. Waxa uu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam: wamaa ubari'u, ma beri yeelayo, nafsii, naftayda, naftayda ka beri yeeli maayo gef iyo dembi. Ay wamaa unazihu nafsii min alkhata'i wazalal. Ina annafsa, nafsu, nafta bashariga ahi, nafta bani aadamka ahi, la ammaaratun, mid farid badan weeyaan, bisuu'i, xumaanta. Ina annafsa, ay ina annafsa albashariya la ammaaratun, ay lakasiiratu lamri, mid farid badan weeyaan, bisuu'i, xumaanta. Oo naftu waxa la yidhahdaa waa markabu shaydaan, gaadiidkii shaydaanka weeyaan. Wa minhaa yadkulu cala alinsaan, kolkuu qofka usoo gelayo shaydaankuna nafta ayuu usoo maraa. Ilaa maa raxima, ay ilaa man raxima, kii uu u naxariistay mooyaane, rabbii, rabbigay. Ina rabbii, rabbigay, gafuurun, mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimun, naxariista. Sidaasuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka hadalkiisii kalena uu ka horreeyey boqorkii. Dabadeedna arrinkaasaa loo sheegay inuu Nebi Yuusuf sidaa yidhi oo uu doonayay inuu beri noqdo waxaan lagu tuhmay uu ka beri noqdo. Dabadeedna waa kii dumarkii weydiiyey arrinkiinu muxuu ahaa kolkii aa Nebi Yuusuf naftiisa ka doonteen, iyana waa kuwii xaqiiqadii u sheegay. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: ituunii bihi, ii keena, ituunii bihi, ii keena, astaklishu linafsii, naftayda aanu saaf yeele, aanu gaar yeele, ay ajcaluhu khaalisan lii wa khaasan bi, naftayda aanu gaar yeele, ii keena. Falamaa kallamahu, falamaa kallama, kolkii uu la hadlay boqorkii, hu Nebi Yuusuf kolkii uu la hadlay, falamaa kallama almeliku Yuusuf abay ka dhigantay. Falamaa kallamahu, kolkii uu boqorkii Yuusuf la hadlay uu dhegaystay jawaabtiisiina, jawaabtii Nebi Yuusufna uu dhegaystay, qaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka adigu alyawma, maanta, ladaynaa, agtayada, makiinun, mid darajo kule weeyaan oo amiinun, oo la aamino. Makiin waa dhuu makaana, mid darajo ku leh, dhuu makaanatin wa manzilatin rafiica. Amiinna waa mu'taman, la aamino. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf kolkaa, isagoo maslaxadda guud raadinaya: ijcalnii, iyel buu yihi, calaa khazaa'ini alardi, khasnadaha dhulka, macnii khasnadaha dhulka Masar mas-uuliiga dhigo, aniga mas-uuliiga yahay. Inii anigu xafiidun, mid ilaalin badan weeyaan wixii la ii dhiibo, caliimun, oo cilmi badan oo macnihii biwujuuhi tasriifihi, sida loo bixinayana aqoonu leh. Labadaa tilmaamoodba waan leeyahay, aaminna waana ilaalinaya, aqoonna waanu leeyahay. Waa labada tilmaamood ee qofka xil loogu dhiibo ama lagu doorto. Waxa Ilahay yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, sida aanu ugu nicmaynay Nebi Yuusuf ee aanu xabsigii uga soo daynay, ayaanu makannaa liyuusufa fi lardi, makannaa aanu makaano iyo derajo ugu yeelnay, liyuusufa, Nebi Yuusuf, fi lardi, dhulka dhexdiisa, makaano iyo awood iyo derajo ayaanu ugu yeelnay dhulka dhexdiisa. Yatabawau, xaaluu ka degaya, minhaa, arlada xaggeeda, xaysu yashaau, meel alla meeshii uu doono. Yatabawau ay yanzilu. Nusiibu biraxmatinaa, naxariistayada waxaanu ku ridaynaa oo aanu macnihii siinaynaa, man nashaau, cidda aanu doono. Walaa nudiicu, mana dayacayno, ajra almuxsiniin, ajarka samafalayaasha. Walaa ajru laakhirati, ajarka aakhiro ayaa khayrun, u khayr badan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada. Dadka iimaanka iyo taqwada la yimi ajarka aakhiro ayaa u khayr badan oo uga khayr badan min ajri addunya, ajarka adduunyada. Marka aayaddu waxay inoo faa'iideyneysaa in Nin madaxa oo jaa-ira bale kaafira xil loo qaban karo qofkii naftiisa ku kalsoon ee isle sidii xaqa ahayd ee saxda ahayd baad adigu u maraysaa, sida Nebi Yuusuf oo kale. Wajaa ikhwatu Yuusufa, wajaa waxa yimi ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaaladii, fadakaluu calayhi, way usoo galeen, facarafahum, wuu gartay, wahum lahu munkiruun, wahum walxaal hum iyagu lahu isaga munkiruuna ay inkirsan yihiin oo macnihii aanay garayn. Munkiruun waxaa looga jeedaa ay laa yacrifuunahu. Walamaa jahazahum, kolkii uu u diyaariyey, bijahaazihim, diyaargarayntoodii, alaabtoodii kolkuu u diyaariyey ee macnihii uu u raray awrtoodii ee uu u miisay, qaala wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, biakhin lakum, walaal aa leedihiin oo min abiikum, xagga aabihiin aa ka walaala tihiin, inanaa kala bahtihiin oo xagga aabbown aa ka walaala tihiin ii keena. Alaa tarawna, miyaydaan arkayn, anii anigu uufi lkayla, uufiinan oofinaya alkayla, miiska, wa ana aniguna khayru lmunziliin, kuwa dadka soo dhaweeye martigeliya ka u khayr badan baana. Khayru lmunziliin waa afdalu lmudiifiin, kuwa wax martigeliya ka u wanaagsan inaan ahay miyaydaan arkayn? Fain lam taatuunii bihi, haddii aydaan ii keeninna, falaa kayla lakum cindii, agtayda miis kuma lihidin, walaa taqrabuunii, hana iisoo dhawaanina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu canhu, waxaanu ka dalbi doonaa abaahu, aabihii. Muraawadada waa shayga kolka aada weliba muraajacaysay, aad in badan ka daba wareegtay, aad aada ugu dadaasho raadintiisa. Waxaanu ka raadin doonaa aanu ka dalbi doonaa aabihii. Wa ina anagu lafaaciluuna, kuwa samaynaya ayaanu nahay doonista muraawadada iyo keenistiisaba. Lafaaciluuna ay almuraawadata walmajii'a bihi. Wa qaala lifityaanihi, wa qaala wuxuu ku yihi lifityaanihi, inamadiisii, waa inamadii shaqaalaha u ahaa, ligilmaanihi wa khadamihi, ee dadka raashinka u miisayay ayuu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, alaabtooda, waa alaabtii ay cuntada ku iibsanayeen, oo cuntadii isagaa haya, oo waxa weeyaan wasiirkii maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo cuntada, wax alla wixii dalagee beeraha kasoo go'a. Dabadeedna dadku iyagaa soo qaadanaya alaabo, hargo iyo xoolo iyo lacag, iyo deedna cuntadaasay ku iibsanayaan. Marka wuxuu yidhi: ijcaluu, u yeela, bidaacatahum, alaabtoodii, alaabtii ay raashinka ku iibsanayeen, fii rixaalihim, xamaantooda u dhexgeliya oo u yeela dhexdeeda, lacalahum yacrifuunahaa, si ay u gartaan, idanqalabuu, kolkay ku noqdaan, ilaa ahlihim, reerkooda, lacalahum yarjicuun, si ay usoo noqdaan. Awrtaa aad u rartay, alaabtii ay siteen ay raashinka ku iibsanayeen dib ugu celiya, oo rarkooda iyo xamaanta ay sitaan u dhexgeliya, si ay hadha u arkaan oo ay yidhahdaan wanaagganaa naloo sameeyo, ay usoo noqdaan. Falamaa rajacuu, kolkii ay ku noqdeen, ilaa abihim, aabahood, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabahayow, munica mina, waxaa naloo diiday, alkaylu, miiskii baa naloo diiday, haddii aanad walaalkayana raacin. Ee faarsil macanaa, macayaga dir oo macnihi na raaci, akhaana, walaalkayo, nakal aanu soo miisano xagga cuntada wax alla wixii aanu doonno, wa ina anagu lahu isaga laxaafiduuna, kuwa ilaalinaya ayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aaminayaa? Macnii idinku aamini maayo ka dhigantoo, ay maa aamanukum calayhi, idinku aamini maayo, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinku aaminin mooyaane, calaa akhiihi, walaalkii, waa Nebi Yuusuf, min qablu, hore. Wixii aa Nebi Yuusuf ku samayseen, walaalkii Yuusuf aa ku samayseenna waa ogtihiin weeyaan. Macnihi sidii oo kalunba kanna ku samaynaysaan oo inaa iga libdhifaan oo iga qarisaan unbaa doonaysaan. Wallahu, Ilaahay baa khayrun, khayr badan, xaafida, mid wax ilaaliya, wahuwa isagu arxamu raaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badan weeyaan. Walamaa fataxuu, kolkii ay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, alaabtoodii oo ruddat ilayhim, loo soo celiyey. Bidaacadu alaabtii ay wax kusoo iibsanayeen, lacag ha ahaato, harga ha ahaato, wixii ay wax kusoo iibsanayeenoo loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow. Marka mataacahum taa hore ay fureen waa weelkii cuntadu ay ugu jireen bay fureen, deedna alaabtii ay wax kusoo iibsanayeene lagala wareegi lahaa bay arkeenoo loo soo celiyeyba. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahayow, maa nabqi, maxaanu doonaynaaba? Waa kan nalooga soo celiyey wixii aanu wax kusoo iibsanayne, maxaanu doonaynaaba? Ay ayu shayin nadlubu min ikraami lmeliki acdam min hada? Waa maxay wanaagga iyo ikraamka kale aanu raadinayna intan ka weyni?
Haadihi tani bidaacatuna, alaabtayadii weeyaano, ruddat ilaynaa, naloo soo celiyey, ay uciidat ilaynaa tafadula. Wanamiiru ahlanaa, wanamiiru, cunto ayaanu u doonaynaa, ahlanaa, reerkayaga, ehelkayaga, reerkayagana raashin baanu u doonaynaa, ay najlibu lahum lmiirata wahiya tacaam. Wanaxfad, waanu ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkayo. Wanasdaadu, waxaanu soo siyaadsan, kayla baciirin, awr miiskiina waanu soo siyaadsanoo qof walba awr baa loo rari jiray. Dabadeedna walaalkayo kolkaanu kaxaysanana awr kalaa naloo soo buuxinaya dheeraada. Dalika kaasina kaylun yasiir, kaylun miis weeyaan, yasiirun fududoo macnihi boqorka arrin u fudud weeyaan, waa miis u fudud oo boqor deeqsiya weeyaan. Ama dalika kaasi kaylun yasiir, miis yar weeyaan oo raashinkan aanu soo qaadanay wuu inagu yar yahay oo inaguma file, aynu soo siyaadsan, sidaana way noqon kartaa macnuhu. Qaala wuxuu yihi: lan ursilahu macakum, maciina diri maayo, idin raacin maayo, xataa tu'tuunii, ilaa ay keentaan, mawsiqan min Allah, ballan adagoo xagga Ilaahay ka ahaaday, macnihii dhaar ah ku martaan inaa ii soo celinaysaan, ballan weliba aa dhaar raaciseen, cahdan minhu wayamiinan, ballan Ilaahay aa ila gelaysaan oo weliba dhaara Ilaahay ku maraysaan aa kusii adkaynaysaan. Lata'tunanii bihi, inaa ii keenaysaan, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo, laydinka qaalib noqdo, awood aa weydaan mooyaane. Falamaa aatawhu, kolkii ay u keeneen, mawsiqahum, falamaa aatawhu, kolkii ay siiyeen dhe, mawsiqahum, ballankoodii adkaa ee dhaarta lagu adkeeyey, qaala waxa uu yidhi Nebi Yacquub: Allahu, Ilaahay, calaa maa naqulu, waxaynu leenahay aniga iyo de idinkuba, wakiilun, mid ka wakiilo, macnay ka makhraatiye weeyaan. Wakiilun ay shahiidun waraqiib. Waanu la teliyay haddana. Wa qaala wuxuu yihi: yaa baniya, inamadaydiyo, laa tadkuluu, ha ka gelina, min baabin waaxidin, albaab keliya. Masar kolkaa gelaysaan albaab qura ha ka gelina, oo magaalooyinku waktigaa albaabay ahaan jireen laga galo, marka albaab qura ha ka wada gelina. Wadkuluu, ka gala, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan, si aan laydin ilaynin, ile alcaynu xaqun, ishu waa xaqe, waa wax jire, albaabo kala duwan ka gala. Wamaa ugni cankum, idinkana tari maayo, min Allahi, xagga Ilaahay, min shayin, waxba, wax Ilaahay idiin qadaray idinka daafici maayo. In ilxukmu ay ma lxukmu, xukunku muu ahaanin, ilaa lilahi, Ilaahay mooyaane. Caleyhi tawakaltu, isagu maan tala saartay, wa calayhi, isaga un, falyatawakal ilmutawakiluun, kuwa wax tala saaranaya ha tala saarteen. Marka culimadu waxay yidhahdeen wuxuu u farayaa inay albaabo kala duduwan ay ka galaan oo ay isfeeraariyaan, lianlaa tusiibahum alcaynu, si aanay ile ugu dhicino. Dee alcaynu xaqun waa xadiis saxiixa. Xadiis kalena wuxuu odhanayay: akharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilcayn. Ummadayda dadka dhimanaya waxa u badan ee ay u dhintaan kolka Ilaahay qadarkiisa laga yimaado waa il. Taasuu kolkaa uu kala talinaya. Walamaa dakhaluu, kolkii ay ka galeen, min xaysu amarahum, meeshii uu amray, abuuhum, aabahood, macnihii iyagoo kala mutafariqiina ay albaabadii ka galeen oo ay isfeeraariyeen, maa kaana muu ahaanin yugni canhum mid ka tara, min Allahi, xagga Ilaahay, macnihi Ilaahay qadarkiisa, min shayin, waxba. Sida ay sameeyeen Ilaahay qadarkiisii waxba kamay tarin, ilaa xaajatan, dan mooyaane, fii nafsi Yacquuba, nafta Yacquub ku sugnayd oo qadaaha uu guto o u muujiye mooyaane. Nebi Yacquub xaajo uu lahaa oo ah khaadirka iyo waxa maskaxdiisa ka guuxaya, khashyat alcayn, isha uu uga baqayo iyo in la qabqabto hadday albaab qura ka wada galaan, dantaa uu isagu lahaa ee uu sidaa ku gutay, uu u muujiyey, uu sidaa ugula taliyey mooyaane, wixii Ilaahay uu qadaray waxba kamuu tarin, sidaa ay yeeleen. Wainahu laduu cilmin lima callamnaah. Wainahu, isagu Nebi Yacquub, laduu cilmin, mid cilmi u saaxiiba weeyaan, limaa callamnaahu ay litacliimina iyah, barista aanu barnay daraaddeed mid cilmi u saaxiiba weeyaan. Walaakina hase yeeshe aksara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Walamaa dakhaluu, kolkii ay usoo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, aawaa ilayhi, wuxuu xaggiisa usoo dhaweeyey, usoo dumay, akhaa, walaalkii. Qaala wuxuu yidhi: innii ana akuuka, hoos buu ula hadlayaa, innii ana akuuka, anigu walaalkaa baan ahay, falaa tabta'is, ha u murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen walaaladeene xaasidnimo ahayd, waxba ha ka murugoon. Falaa tabta'is ay falaa taxzan bima kaanuu yacmaluun, wixii ay sameynayeen waxba ka murugoon. Falamaa jahazahum, kolkii uu diyaariyey, bijahaazihim, diyaarintoodii, alaabtii uu diyaariyey, macnii mid walba uu miisay awrkiisii, jacala siqaayata, jacala wuxuu yeelay, asiqaayata, galaaskii.
Waa galaas fidaa oo boqorku wax ku cabi jiray ayaa wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, alaabtii walaalkii, xamaantii walaalkii buu udhexgeliyey, ay fii wicaai akhiihi. Uma dabadeedna adana mu'adinun, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi: ayatuha alciiru, safar yahaw, socoto yahay, inakum lasaariquuna, inakum idinku lasaariquuna, kuwa waxday oo tuuga ayaa tihiin. Marka waxaa laga yaabaa kan dhawaaqaya inaanu isagu xaalka ogeyn galaaskan halkan lagu qariyey iyo ee la yidhi soo raadi un galaaskii. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyana, wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen calayhim iyagii, maadaa tafqiduun, maxaa weydeen, maxaa weydeen bay yidhahdeen intay kusoo jeesteen. May odhan ma ladii saraqnaa, maxaanu xadnay may odhan, waayo waxay og yihiin oo ay weliba si jasmi ay og yihiin inaanay waxba xadin oo ay beri ka yihiin tuugo. Deedna maxaa weydeen bay yidhahdeen, maxaa raadin? Qaaluu waxay yidhahdeen nafqidu waxaanu laanahay oo aanu weynay suwaaca almaliki, galaaskii boqorka. Waliman jaa bihi, qofkii la yimaadee keenaana ximlu baciirin, awr rarkii buu leeyahy, awr cuntaabaa loo raraya. Wa ana bihi zaciim, anaana ka damiina ayuu yidhi kii hadlayay kolkaa. Wa ana bihi zaciim, ay wa ana bihi kafiilun wa damiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallahi, ilaahay baanu ku dhaaranee. Way dhaarteen weliba, dhaartanna tacajub baa la socda. Ya laqad calimtum, waa ogtiin, maa ji'naa inaanaan u iman linufsida fi lardi, dhulka inaanu kharibno, wamaa kunaa saariqiin, kuwo waxadana tuugana maanaan ahayn, maanaan ahaanin. Qaaluu waxay yidhahdeen famaa jazaauhu, abaalmarintiisu waa maxay? Ay famaa jazaau hada alficil, ficilkan abaalmarintiisu waa maxay? Marka huda xag ficilkaad celinaysaa. Famaa jazaauhu, ay famaa jazaau hada alficil, ficilkan abaalmarintiisu waa maxay? In kuntum kaadibiin, ficilkan sariqada ah haddaad tihiin kuwa been sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen jazaauhu, abaalmarintiisu waxa weeyaan, ay jazaau hada alficil man wujida fii raxlihi, mankii weeyaan wujida laga helo fii raxlihi, alaabtiisa. Abaalmarintiisu waxa weeyaan dee qofkii alaabtiisa laga helo, macnuhu waa in la adoonsadaa. Qaaluu waxay yidhahdeen jazaau, abaalmarintiisu mankii weeyaanba wujida laga helay fii raxlihi, alaabtiiso waa la adoonsanaya. Fa huwa kaa, ay almawjuudu fii raxlihi, kaa alaabtiisa laga helay, jazaauhu abaalmarintiisii weeyaan taas in la adoonsadaa abaalmarintiisii weeyaan. Kadalika sidaas oo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa alظaalimiina, duulka dhaalimiinta. Fabadaa biawciyatihim, alaabtoodii buu ku bilaabay, qabla wicaai akhiihi, walaalkii alaabtii walaalkii ka hor iyaga alaabtoodii buu ku bilaabay. Uma istakrajahaa, dabadeedna wuxuu ka soo saaray galaaskii min wicaai akhiihi, alaabtii walaalkii, si aan loo tuhmin oon la odhan marka horeba halkana kusii qariyey. Markiiba toos umuu abbaarin alaabtii walaalkii, iyaga alaabtoodii buu ku bilaabay. Markuu kasoo waayey ayaa markii dambe laga soo saaray alaabtii walaalkii. Kadalika kidnaa, sidaas oo kale ayaanu arrinka ugu dabarnay, ugu shirqoolay liyuusufa, Nebi Yuusuf. Kidnaa ay dabarnaa litaxsiili qaradihi, si qaradkiisa iyo ujeedadiisa u gaadho ayaanu arrinka ugu qorshaynay. Kadalika sidaas oo kale ayaanu kidnaa ugu qorshaynay liyuusufa, Nebi Yuusuf. Maa kaana muu ahanin liyaakuda akhaahu, mid walaalkii ku qaata, fi diini lmeliki, diinta boqorka, shareecada boqorka meeshaa ka taliya kolka la eego muu ku qaatee diinta, ilaa an yashaa Allahu, in Ilaahay doono mooyaane. Oo boqorkaa diintiisu waxay ahayd qofka waxada lama adoonsan jirin oo kumay oolin diinta boqorkaasi uu ku dhaqmayay hala adoonsado ka waxada. Lawlaa maa qaalahu ikhwatu Yuusuf, hadalka waxaa keenay in la adoonsado Nebi Yuusuf walaaladiisu hadalka ay yidhaahdeene hala adoonsado ayuunbaa lagu adoonsaday. Haddii lagu qaadi lahaa diinta iyo sharcigii boqorkaasi uu meesha dee ku haystay, kumay oolin in saariqa iyo tuga la adoonsado. Ee in la adoonsado imika waxa keenay oo ay kasoo dhacdayba oo saamaxay nimankan ay walaalaha yihiin oo iyagaa yidhi hala adoonsado kii alaabtiisa laga helo galaas. Narfacu, saraan u qaadaynaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, cidda aanu doonno cilmiga iyo iimaanka ayaanu sare ugu qaadaynaa. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiibana dushiisa waxa oo ka sarreeya caliim, mid kasii cilmi badan. Fa kullu caalimin fawqahu man huwa aclamu minhu bay ka dhigantay. Mid kastoo cilmi leh waxa kasii sarreeya mid kasii cilmi badan, ilaa cilmigu uu kalka dambe ku intihoonayo ilaa caalami algeybi washahaada. Ama waxa kaloo macnuhu noqon karaa wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa Ka sarreeya, caliim, mid cilmi badanoo, wahuwa Allahu caza wajal, waa Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in yasriq, haddii uu waxdo inankani, faqad saraqa akhun lahu min qabl. Faqad saraqa, waxbuu xaday, akhun lahu min qabl, inan ay walaalahaayeen Yuusufkan, ninkan imika waxaday, inan ay walaalahaayeen baa horeba wax waxaday bay yidhahdeen. Nebi Yuusuf bay kolkaa ujeedaanba oo xaggaa bahdaasay ku riixeen tuugadii. Qaaluu, waxay yidhahdeen: in yasriq, haddii uu waxdo inankani, faqad saraqa, waxbuu xaday, akhun lahu, inanay walaalahaayeen baa min qablu, hore waxuu xaday. Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi. Faasarahaa, wuxuu ku siraystay hadalkan soo socda, Yuusufu, Nebi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa, walam yubdiha lahu, umanuu muujin. Qaala, wuxuu yidhi: antum sharun makaana. Marka hadalka uu siraystay, antum sharun makaananta weeyaan, hoos buu yidhi oo asarahaa damiirkaasi xaggan dambe u soo noqonaya, min baabi alidmaar qabla dikri baa la yidhahdaa, waana arrin ku badan Carabida. Jaza banuuhu abalghaylaani can kibarin wa xusni ficlin kama yujza sinimaat, sidii beytkaasi ahaa. Marka jaza banuuhu abalghaylaan, banuuhudaasi xagga dambey usoo noqonaysaa, waa alidmaar qabla dikri baa la yidhahdaa. Shaygii aan la sheegin ayaa haddana damiirkii lasii sheegay. Marka hadalkan uu Nebi Yuusuf naftiisa ku siraystay, antum sharun makaanata weeyaan, idinkaa shar badan xagga darajo ahaan. Wallahu aclamu, Ilaahay baan og, bimaa tasifuuna, waxaad sifeynaysaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcaziizu, ninkii madaxda ahaayo, ina lahu aban shaykhan, ina lahu, wuxuu leeyahay inankani, aban shaykhan kabiiran, aban oday, shaykhan aban aabadhe, shaykhan odayo, kabiiran weyn, oday weyn ayaa u aabbaa Nebi Yacquub weya. Fakhud axadanaya, midkaa iyo qaado, makaanahu, meeshiisa, mid annaga naga mid a nagu bedelo. Inaa naraaka, waxaanu anagu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa samafalayaasha mid kamid a. Qaala, wuxuu yihi Nebi Yuusuf: macaada Allah, Ilaahay ayaan ka magangelayaa, Ilaahay ayaanu ka magangelaynaa, an naakuda, inaanu qaadano, ilaa man wajadnaa, kii aanu ka helay, mataacanaa, alaabtayda, waa galaaskii, cindahu, agtiisa aanu ka helay mooyaane. Ina anagu idan haddii aanu qaadano qof aan isaga ahayn o aanu la hadhno, ladaalimuuna, dhaalimiin ayaanu nahay. Macaad Allah, ay nacuudu billahi, Ilahay baanu ka magan gelaynaa weeyaan. Muu odhan kii wax naga xaday oo kumuu moosin tuuganimadii, ee wuxuu yidhi: ilaa man wajadnaa mataacana cindahu. Ile beentuu iska ilaalinaya, waa nebi. Markaa taxaruzan min alkadib muu odhan man saraka mataacana, ee man wajadnaa mataacana cindahu buu yidhi. Falama stayasuu minhu, kolkii ay ka quusteen, khalasuu najiyan, khalasuu najiyan, khalasuu gaar ayay u baxeen, najiyan xaalayiin kuwa faqaya, ay infaraduu mutanaajiin bay ka dhigantay, xaalayiin kuwa faqaya ayay gaaru baxeen. Qaala kabiiruhum, koodii u weynaa wuxuu yidhi, xagga da'da ugu weynaa: alam taclamuu, miyaydaan ogeyn, ana abaakum, inaa bihiin, qad akhada calaykum, uu idinka qaaday, mawsiqan, ballan adagoo, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Wa min qablu, horena, maa faradtum, ay tafriidukum fii Yuusufa, gaboodfalkiinii Yuusuf aa ku gaboodfasheen, maadaasi masdariya ayay kolkaa noqonaysaayo, ay wa qabla hada taqsiirukum fii Yuusufa, gaboodfalkii Yuusuf aa ku samayseen ee aydaan ilaalin ballankii aabihiin. Falanabraxa alarda, anigu dhulka ka tegi maayo buui, dhulkan Masar ka tegi maayo buui, xataa yaadana lii abi, ilaa aabahay uu ii ogolaado ina soo noqdo, aw yaxkum Allahu lii, ama Ilaahay uu ii xukumo in walaalkay la ii soo daayo. Wa huwa Ilaahay khayru xaakimiin, kuwa xukumo ka u khayr badan weeyaan. Irjicuu, ku noqda buu yidhi, ilaa abiikum, aabihin, faquluu, waxaad tidhahdaan: yaa abaana, aabbahayo, ina bnaka, inankaagii, saraqa, waxbuu xaday, wamaa shahidnaa, annaguna makhraati kama nihin, ilaa bimaa calimnaa, wixii aanu ogeyn mooyaane, wixii aanu ogeyn ayuun baanu furaynaa annagu ee ku qiri mayna tuuge, ee wuxun baanu ogeyn oo aanu yaqiinsanayn oo aanu arkaynay galaaskii oo alaabtiisa laga soo saaray. Wamaa kunnaa lilgaybi, wamaa kunnaa, maanaan ahayn, lilgaybi, qaybkana, xaafidiina, kuwa ilaalinayo. Kolkaanu ballankaada ku siinaynay dee qaybka annagu maanaan ogeyn oo maanaan ilaalinayn. Was'al ilqaryata, was'al, weydii, alqaryata, magaaladii, ay ahla alqarya, dadkii magaalada weynka waxaad weydiisaa, allatii, magaaladaasoo, kunaa fiiha, dhexdeeda aanu ku sugnayd, waa Masar, dadkii joogay waxaad weydiisaa, weydii wax. Walciira alatii aqbalnaa fiiha, iyo safarkii aanu la soo qaabilay, aanu la soconayba wax weydii. Waina anagu la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaanu. Sidii bay ku yidhahdeen, way u yimaadeen aabahood, deedna hadalkii bay ku yidhahdeen oo ay arrinkii uga warrameen in inankiina lagala hadhay labaad. Qaala, wuxuu yihi: bal sawalat lakum anfusukum, bal iskaba dhaafay, sawalat lakum, waxay idiin qurxisay, anfusukum, nafihiinu, amran, arrin, Fa sabrun jamiilun, fa amrii, arrinkaygu sabrun jamiilun, sabir qurux badan weeyaan, sabir wanaagsan weeyaan. Casa Allahu, Ilaahay xaqiiq wuxuu ku yahay an yaatiyanii bihim, inuu ii keenayo jamiican dhammaantood, Yuusuf iyo walaalkiiba. Inahu isagu Yuusuf iyo weliba labadiisaa walaal, waa ina kaa isku baadahayn lala hadhay iyo kan kale isagu yidhi anigu tegi maayo oo halkan aan joogaya. Inahu isagu huwa alcaliimu, ka cilmiga badan weeyaan Ilaahay, alxakiimu, xikmada badan. Watawallaa canhum, wuu ka jeedsaday Nebi Yacquub inamadiisii, isagoo karaahiyeysanaya arrinkan ay u sheegayaan ayuu ka jeedsaday. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa asafa calaa Yuusufa, yaa asafa, murugadaydii aan Yuusuf u murugaysnaayey, macnay kaale waa waktigaagii. Wabyadat caynaahu, wabyadat, waanay caddaadeen, caynaahu, labadiisii indhoodna way caddaadeen oo u indhabeelay, bisababi kasrati lbukaa, oo hintii badnayd awgeed, min alxusni, murugada awgeed bay la caddaadeen. Macnihii kolkii in badan murugooday ooyey ayay kolkii dambe caddaadeen, deedna sidiibuu ku indhabeelay. Fa huwa isagu kadiim, mid isku celinaya weeyaan murugada kolkaa. Fa huwa isagu kadiim, mid isku celinaya weeyaan murugada iyo oohinta. Ama fa huwa isagu kadiim, mid la buuxiye weeyaanoo murugo iyo ciil lala buuxiyey, mamlu'un min algaydi walxusni. Qaaluu, waxay yidhaahdeen inamadii: tallahi, Ilahay baanu ku dhaaranee, taftaw, ay laa taftaw, ka zuuli maysid, ay laa tazaalu bay ka dhigantay, tadkuru, inaad sheeg sheegto, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ahaato, xaradan, mid madhay, waa taalif aljism, aw takuna, ama ahaato, min alhaalikiin, kuwa dhintay, ay min almayitiin. Marka xaradan macnaheedu waxa weeyaan taalif aljism, maqbuul alcaql, inaad noqoto mid macnihii baaba-ay oo caqligiisii uu tegey oo jirkiisii uu daciifay. Marka xaradan ay daciif aljism, aw takuna, ama aad ahaato murugada awgeed, min alhaalikiina, kuwa dhintay mid kamida. Qaala, wuxuu yihi: inamaa ashku, waxaan anigu uga cabanayaa, basii, warwarkayga, wa xusni, iyo murugadayda. Basiga waxaa la yidhahdaa shiddat lxusn, murugada sii daranoo waa werwer iyo welwel iyo wa xusni iyo murugadayda ba ila Allahi, Ilahay baan uga cabanaya. Wa aclamu min Allahi, xagga Ilahayna waxaan ka ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyno, alfaraju maca alkarb. Yaa baniya, inamadaydiiyo, idhabuu, tagoo, fataxasasuu, soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf, wa akhiihi, iyo walaalkii. Waa iltamisuu, oo taxasus iyo tajasus baa kala jiro. Tajasuskuna waa xagga sharka, taxasuskuna waa xagga khayrka. Markaa soo raadiya Yuusuf iyo walaalkii. Walaa tayasuu, hana ka quusanina, min rawxillaahi, ay min raxmat illahi, naxariista Ilaahay. Inahu shaniye laa yayasu, kama quusto, min rawxillahi, naxariista Ilaahay, ila alqawmu lkaafiruuna, duulka gaalada ah mooyaane. Falamaa dakaluu caleyhi, kolkii ay usoo galeen Yuusuf, waa markii saddexaad, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcaziizu, ninkan ciziga leow, macnihii madaxda ahow, alqaadir almumtanic, masana, waxaana taasoo nagu dhacay annaga iyo waalanaa, reerka iyagiiba, aduru, dhibaato. Wajiinaa, waxaanu la nimi, bibidaacatin, alaab, musjaatin, liidata, alaab liidatana waanu la nimi oo waxaanu doonayna aan noo goynahayn. Ee fa awfi lanaa, noo oofi, alkayla, miiska, watasadaq calaynaa, naguna sadaqadayso wax oo xaqa iyaga nooga kordhiyo, noo ziyaadi. In Allaha, Ilaahay, yejzii, wuxuu abaalmarinaya, almutasadiqiina, kuwa sadaqadaysta wax abaalmarin wanaagsan. Qaala, wuxuu yihi: hal calimtum, Nabi Yuusuf baa yidhi, ma ogtiin, maa facaltum, wixii aa kuwii samayseen, biyuusufa, Yuusuf, wa akhiihi, iyo walaalkii, id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwa jaahiliina ahaydeen. Wuu cudur daaray weliba. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ainaka la anta Yuusuf, adigu ma ainaka, adigu la anta Yuusufa, ma adigaa imika Yuusufa? Qaala, wuxuu yihi: ana Yuusuf, anigu Yuusuf baanay, wahada kana akhii, waa walaalkay. Qad mana Allahu calayna, ay qad ancama Allahu calayna, Ilaahay wuu noo nicmeeyey. Waa alictiraaf binicmati illahi caleyh, wuxuu qirayaa Ilaahay nicmada uu ku galadaystay. Inahu shaniya man yattaqi, qofka Ilaahay ka cabsada, wayasbir, sabra, fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, dayici maayo, ajra almuxsiniin, ajarka samafalayaasha. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tallahi, Ilaahay baanu ku dhaarane, laqad aataraka Allahu calayna, Ilaahay uu naga kaa door biday oo uu naga kaa fadilay, macnihi fadalaka fi lmulki waalcilmi waalcaqli, Ilaahay uu naga kaa door bido, macnihi uu naga kaa fadilay. Wain kunaa, anaguna waxaanu ahayn, lakhaati'iin, kuwa gabsan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa tasriiba calaykum alyawma, laa tasriiba, canaani may ahaanin, calaykum, dushiina, alyawma, maanta waxba maanta laydin canaanan maayo.
Yakfir llahu lakum, Ilaahay ha idin dambi, yakfir llahu lakum, Ilaahay wuu idin dembi dhaafaya, wahuwa arxam araaximiin. Ama yakfir llahu lakum, Ilahay ha idin dembi dhaafo, wahuwa isagu arxam araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badan weeyaano. Saamaxaada iyo cafwiga, fadliga iyo wanaagga ay leeyihin baynu halkaa ka faaidaysanayna, iyo qofka qaraabadaada ee kolku xumaan kugu sameeya inaanad waxba canaanaan iska dhaafto. Qaala wuxuu yihi: laa tasriiba calaykum, canaani dushiina may ahaanin, alyawma, maanta. Oo alyawma wuxuu ugu qeydaya, ugu khaas yeelayaa, dee waktigii la canaanan lahaa waa maanta, wixii ay sameeyeen lagu canaanan lahaa. Marka waxba maanta laydin canaanan maayo, berrina dee kaba sii daran oo arrinkiiba dee waa dhamaaday. Yakfir llahu lakum, Ilaahay ha idin dambi dhaafo, wahuwa arxam araaximiin, ama Ilahay baa idin dambi dhaafaya. Idhabuu biqamiisi hada, qamiiskaygan la taga, faalquu, ku tuura, calaa wajhi abii, wejiga aabahay, ya'ti basiiran, ya'ti ay yasir, wuxuu ahaan doonaa aabahay basiiran, mid wax arkaya. Waatunii biahlikum, reerkiiniina ii keena, ajmaciina, dhammaantiin. Walamaa fasalat ilciiru, ajmaciina dhammaan. Walamaa fasalat ilciiru, kolkii safarkii uu baxay, Masar uu ka baxay, qaala abuuhum, aabahood wuxuu yidhi: inii anigu aan welina soo gaadhin, inii anigu laajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, urtii Yuusuf, lawlaa an tufaniduun, haddii aydaan asaasaq ii nisbaynin oo asaasaqnimo aydaan igu xukumin, ay lawlaa an tansibuunii ila alfarad, asaasaq iyo dhammaad haddii aydaan ii nisbaynin, way rumaysan lahaydeen waxaanan helayaa urtii Yuusuf. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallahi, Ilahay baanu ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika alqadiim, ay lafii khata'ika alqadiim, gafkaagii horreeye ayuunbaad ku sugantahay. Dalaalkan imaka kama wadaan dalaalkii hanuunka dee kasoo horjeeday, waa gefkaagii iyo khatiyaad ku sugnayd. Falamaa an jaa, kolkii uu yimi, albashiiru, kii bushaaraynaya. Albashiir waa almukhbiru bima yasuru, wax farxad gelinayo, farxadle kii ku warramayay, sheegayay, kolkii uu yimi, alqaahu, wuxuu ku tuuray qamiiskii, calaa wejhi, wejigiisa, fartadda basiira, ay fasaara basiira, wuxuu ahaaday mid wax arkaya. Waa mucjiza halkaana ka dhacday. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idin odhan, inii anigu aclamu, waxaan ka ogay, min Allahi, xagga Ilahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabahayo, istakfir lanaa dunuubana, dunuubtayada Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, inaa anagu kunaa, waxaan nahay, khaati'iina, kuwa gabsan. Qaala wuxuu yihi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambe ayaan Rabbigay dembi dhaaf idin weydiinaya. Waa karamka iyo sharafta Nebi Yacquub baa halkaan aynu ka faa'iidaysanay. Mar dambe ayaan dembi dhaaf idin weydiinaya, inahu isagu huwa algafuuru, ka dembi dhaafista badan weeyaan Ilahay, arraxiimu, naxariista. Waktigaa uu dib ugu dhigayna waxa la yidhi waa waktiga suxuurta oo liyakuna aqraba ila lijaaba, si loo ajiibo ducada ayuu yihi waktigaasaan dembi dhaaf idin weydiinaya. Falamaa dakhaluu, kolkii ay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa ilayhi, xaggiisa wuxuu soo dhaweeyey, abaweyhi, labadiisii aabe, waa labadiisii waalid, aabihii iyo hooyadii. Wa qaala wuxuu yihi: udkhuluu Misra, Masar soo gala, in shaa Allahu aaminiin, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, aaminiina, xaal aad tihiin kuwa aamina, soo gala, soo gala Masaro, wixii idinku dhacayaba ka aamina, dhibaatoo dhan ka aamina, soo gala. Warafaca abaweyhi, labadiisii aabe ayuu kor yeelay, labadiisii waalid buu u kor yeelay, cala alcarshi, carshigii, boqorka sariirtiisii, carshigu waa sariirulmelik, ayuu kor yeelu macnihii fariisiiyey. Wakharuu lahu, way u dhaceen, sujadan, iyagoo sujuudsan, labadii waalid iyo walaaladiiba way u sujuudeen. Waa sujuudu taxiya, laa sujuud alcibaada. Wa qaala waxaanu yihi: yaa abati, aabbo, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, waa riyadayda fasiraadeedii, min qablu, hore aan ugu riyooday. Qad jacalaha, wuxuu ka yeelay riyadaa, rabbi, Rabbigay, xaqa, xaq buu ka dhigay, macnii dhab buu ka dhigay, mid runa, xaqan ay saxiixatan sidqan ayuu ka dhigay Rabbigay. Marka riyada tacbiirkeedu inuu dib u dhaco, wakti dambe la arkana waa suuragal, ile wakti dambe waktigii uu ku riyooday iyo waktigan fasiraadii la arkay muddo dheer baa udhexaysay. Waqad axsana bi, Rabbigayna uu ii samafalay, id wakti akhrajanii, uu iga soo saaray, min asijni, jeelkii uu iga soo saaray. Ceelkii uga soo saaray muu odhan, waayo walaaladii buu ayuu doonaya inaanu ka khajilsiinin. Hadduu dhaa ceelkii iga soo saaray, way naxayaan oo ceelkii inay iyagu ku rideen de way isogyihin. Markaa ceelkiiyo muu kusoo hadal qaadin, ilaa nabarka iyo halkaa dee boogta ah lama soo hadal qaado, waxba muu halkii soo hadal qaadin. Wuxuu ihi jeelka iga soo saaray. Wa jaa bikum, idinkana idinka keenay, min albadwi, baadiyaha, miyiga idinka keenay, min bacdi an nazaqa, kadib intii uu fasahaadiyey, ashaydaanu, shaydaanku, baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaaladay dhexdayada. Ina rabbii, Rabbigay, latiifun, Mid u dhibirsan weeyaan, limaa yashaa, ay liman yashaau, cidda uu doono. Inahu isagu huwa alcaliimu, ka cilmiga badan weeyaane, alxakiimu, xikmada badan, fi aqwaalihi wa afcaalihi wa qadaa'ihi wa qadarihi. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qad aataytanii min almulki, qad aataytanii, waad siisay, min almulki, xagga mulkiga ayaad wax iga siisay, wacallamtanii, waad i bartay, min taawiili alaxaadiisi, riyooyinka fasiraadoodana macnihi waxbaad iga bartay. Taawiil alaxaadiis waa tacbiiru ru'ya. Faatira asamaawaati walard, yaa faatira asamaawaati walard, allihii samaawaadka iyo arladaba abuuray ee abuuritaankooda macnihii isagu bilaabay amaamuday, cidi aanay uga horreyn, waa mubdica asamaawaati walard. Anta adigu weliyii, ee ka arrimahayga maamulaya ayaa tahay, fi dunya waalaakhira. Tawafanii, Ilaahay ow oofso, musliman, xaalan ahay mid muslima, waalxiqnii, iyo haleeshii, bisaalixiin, dadka wanaagsanna iyo haleeshii. Marka ducadaa Nebi Yuusuf uu ku ducaystay waxa suurtagala inuu ku ducaystay kolkii nafta laga qabanayay, cinda alixtidaar. Marka qofka kolka nafta laga qabanayana wuu ku ducaysan karaa ducadan oo kale. Waxaa kaloo suuragala inuu isagu Ilaahay weydiisanayay inuu islaamnimo ku dilo kolka ajashiisu ay timaado. Waxaa kaloo suurtagala inuu arrinkaa u weydiistayba isagoo munjis oo leey imakaba Ilaahay u idil oo islaamnimo igu dil, oo arrinkaana kolka lagu xambaaray inay diintoodii ku banaanayd, laakiin innaga shareecadeena kuma banaana inuu qofku yidhaahdo Ilaahay imika idil oo geerida imika isoo dedeji, ilaa cinda xuluuli lfitani fi ddiin, kolkaa fitanku ay dhacaan xagga diinta mooyaane, markaasuu qofku dee geeri Ilaahay weydiisan karaa. Oo xadiis baa wuxuu odhanayaa: itnataani yakrahuhumaa ibnu aadam, laba arrimood ba ibnu aadamku u karaahiyeysanaya, almowt iyo qilatulmaal. Almowt, geeriduu karaahiyeysanaya, waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna, geeriduna qofka muuminka iyadaa u khayr badan oo fitnada uga khayr badan oo u dhaanta. Wayakrahu qilata almaal, ee xoolaha yarna uu karaahiyeysanaya, wa qilatulmaali aqalu lxisaab, xoolaha yarina iyaga xisaabta u yar. Waxa Ilaahay yidhi: dalika, kaasi kaa laga soo warramee Nebi Yuusuf ku saabsani, min ambaa'i lgaybi, qeybka wararkiisa ayuu ka mid yihi, nuuxiihi ilayka, waanu ku waxyoonaynaa, ama nuuxiihi ilayka, xaalaan ku waxyoonayno. Wamaa kunta ladayhim, agtooda maad ku sugnayn, agtooda maad ahayn, waa Nebi Yuusuf walaaladii, agtooda kumaad sugnayn, id waqti ajmacuu amrahum, arrinkoodii ay go'aansadeen, ay ku shirqoolayeen kolkay doonayeen Nebi Yuusuf inay ceelka ku ridaan, wahum yamkuruuna, walxaal hum iyagu yamkuruuna, ay shirqoolayaan Nebi Yuusuf, ay yamkuruuna bihi. Wamaa aktaru naasi, dadka badankoodu may ahaanin, walow xarasta aad dadaashid be, bimu'miniina, mu'miniin may ahaanin. Iimaankooda aad kuba dadaashid, dadka badankoodu mu'miniin may ahaanin. Wamaa tas'aluhum, ku weydiisan maysid Nebi Maxamedow, calayhi, ay cala alqur'aani, qur'aanka soo gaadhsiintiisa, min ajrin, wax mushqaayada. In huwa, ay maa huwa, mu ahaanin qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiin, caalamiintoo dhan uu yihi. Waka'ayin badanaa, min aayatin, aayad, aayadaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, walardi, iyo arlada, oo yamuruuna calayha, ay soo marayaan dusheeda, wahum canhaa mucriduun, iyaga oo kasii jeesanayo, macnihi ka moogan oo aan ka fikirayn oo aan ku cibro qaadanahayn. Wamaa yuuminu aktaruhum, badankoodu rumayn maayaan, billahi, Ilaahay, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo u shariik yeelaya mooyaane xagga cibaadada, ay fi tawxiid aluluhiya. Afaaminuu, miyay ka aamin noqdeen, an taatiyahum, inay u timaado, kaashiyatun, balaayo ku habsataa, ciqaab ku habsadaa oo daboolaa, ay niqmatun takshaahum, an taatiyahum, inay u timaado, kaashiyatun, cuquubo ku habsato, min cadaabillahi, cadaabka Ilaahay kamida, aw taatiyahum, ama ay u timaado, asaacatu, qiyaamadu, baktatan, kadis ay ugu timaado, wahum laa yashcuruuna, iyagoo aan dareensanayn. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: haadihi, tani, sabiilii, ay ariiqatii, wadadaydii weeyaan, wa sunnatii fi dacwati ila Allah. Adcuu, waxaan ugu yeedhayaa dadka, ila Allahi, xagga Ilaahay, calaa basiiratin, cilmi anigoo ku sugan, ay calaa cilmin, ana aniga ugu yeedhaya, waman itabacnii, ciday raacday, ama ana anigoo ku sugan cilmigaa, waman itabacnii, ciday raacdayna ay macnihii cilmigaa ku sugan tahay. Oo addaaci ila Allah sifaatkiisa waxaa kamid a alcilmu, inuu cilmi u leeyahay waxaanuu dadka ugu yeedhayo. Wasubxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nazahan, wamaa ana min almushrikiin, ka anugu kama mid ihi mushrikiinta. Wamaa arsalnaa min qablika, horta amaanaan dirin, ilaa rijaalan, rag mooyaane, oo rususha dumar lagama dhigo. Nuuxii ilayhim, raggaas oo aanu u waxyoonayno, oo min ahli lqura kamida, dadka magaalooyinka weliba, oo rususha lagama dhigo dadka reer miyiga, oo rasuulkuna Lagama soo saarin min ahli lbaadiya, oo dadka magaalooyinku iyaga aclamu axlam, dulqaad badan, cilmi badan, kuwaasa laga soo saaraa rususha. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fi lardi, dhulka, oo fayanduruu, aanay eegin, macnihi ku cibro qaadan baa laga wadaa, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Waladaaru laakhirati, daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan, liladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan wax fahmayn? Xataa ida stayasa rusulu, xataadani waxay qaayo u tahay aayadda hore, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Wamaa arsalnaa min qablika, horta maanaan dirin, ilaa rijaalan, rag mooyaane. Dabadeedna rusushaa la soo diray nasrigoodii dib buu u dhacay bay ka dhigan tahay, ay fataraakhaa nasruhum, nasrigii rusushaasi dib buu u dhacay, xataa ida stayasa rusulu, ilaa rusushii ay quusteen oo inay qowmkoodii ajiibaan oo ay qaataan xaqa ayay ka quusteen, oo wadannuu annahum qad kudibuu, wadannuu ay u maleeyeen ummadihii loo soo diray rusushaasi, wadannuu ay u maleeyeen, kuwa malaynaya waa umamkii, ay wadanna alumamu lmursalu ilayhim, ummadihii rususha loo soo dirayna ay u maleeyeen, annahum iyagu, annahum rusushu, qad kudibuu, in loo been sheegay, qad kudibuu, in loo been sheegay. Adigu qiro kala jira oo qad kudibuu iyo la akriya, laakiin imanka tan inoogu gaabso. Wadannuu ay u maleeyeen ummadihii loo diray, markaa waxaad u celinaysaa ummadaha, ay wadanna alumamu lmursalu ilayhim annahum iyaga rususha qad kudibuu, in loo been sheegay oo wixii loogu ballan qaaday nasri ahaa looga been sheegay. Kolkii sidaasi ay dhacdee, rusushiina ay ka quusteen inay qowmkoodii ajiibaan, ummadihiina ay moodeenba in loo been sheegay rususha, jaa-ahum waxa u yimid rusushii nasrunaa, nasriga iyagii, fanujiya, waxaa la badbaadiyey, man nashaau, ciddii aanu doonnay, walaa yuraddu, laga celin maayo, ba'sunaa ay cadaabunaa, cadaabka iyaga, cala alqawmi almujrimiin, duulka dambiilayaasha. Marka aayadahaas ee tafsiirkoodu adigii aayaddan ka mid tahay, laakiin sidaa aynu sheegnay baa ugu sahlan. Laqad kaana fii qasasihim, laqad kaana waxa ahaa dhab ahaan, fii qasasihim ay fii qasasi rusul, rususha sheekooyinkooda iyo wararkooda waxa ahaaday, cibratun, cibro ayaa ugu sugnaatay, liulil albaab, kuwa caqliyada saaxiibka ah. Maa kaana, muu ahaanin Qur-aanku, xadiisan, war, yuftaraa, la been abuurto, walaakin tasdiiqa, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladi, ay kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladi, kii mid dhabaynayo o rumaynaya, bayna yadayhi, hortiisa, wa tafsiila kulli shay, shay walba mid caddaynayo loo baahanyo kamida diinta, wahudan, hanuun ayuu ahaaday, waraxmatan iyo naxariis, liqowmin dul yuuminuuna, Ilaahay rumaynaya. Suuratu Racdi waa suuraddii 13aad, aayadaheeduna waa 43, waana suurad makiye ah fii qowli ljumhuur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam mim ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka aayaatu lkitaabi, tilka ay haadihi tani, aayaatu lkitaabi ay aayaatun min alkitaabi, waa aayado Qur-aanka kamid ah, oo idaafadani bimacnaa min weeyaano, aayaatun min alqur'aani bay ka dhigantay, waa aayado Qur-aanka kamid ah. Waladii unzila, waladiidaas waa mubtada weeyaan. Waladii kii waa Qur-aankii, unzila ilayka, lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu, xaq weeyaan, khabarkii weeyaan alxaqudaasina, walaakina hase yeeshee aktara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Allahu Ilaahay aladii ka weeyaan rafaca samaawaati, samaawaadka kor yeelay, bigayri camadin, ee tiir la-aan xaalay ku sugan yihiin. Tarawnaha, waad arkaysaa samaawaadkii inay macnihii bilaa tiir yihiin ayaa arkaysaan. Marka rafaca samaawaat ay khalaqahuna murtaficaat bigayri camad, tiir la-aan xaalay yihiin, oo camad waa jamcu cimaad oo waa tiirar, waa jamac. Tarawnahaa, waad arkaysaan iyadoo macnihi bilaa tiira. Waxaa kaloo noqon kartaa bigayri camadin, tiir la-aan, tiirka tiirar la-aan, tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaanoo tiirar aydaan arkayn baa kolkaa macni jiray, kolkaana macnuhu u dhacaya. Uma istawaa, dabadeedna waxa Ilaahay uu ka kor noqday, cala alcarshi, carshiga, wasakhara shamsa, wuxuu sakiray cadceedda, walqamara, iyo dayaxa, kullun, mid wal oo cadceedda iyo dayaxa kamidi, yajri, wuxuu ku soconayaa, liajalin musama, waqti la magacaabay, ilaa qiyaamaha. Yudabiru lamra, arrinka ayaa Ilaahay ee maamulaya, arrinka khalaa'iqda oo dhan ayuu maamulaya, bimashii'atihi wa xikmatihi calaa akmali wajhin. Yufasilu laayaati, aayadaha ayuu cadcadaynaya, lacalakum si biliqaa'i rabbikum, la kulanka Rabbigiin, tuuqinuuna, aa u yaqiinisaan.
Ama lacalakum waxaa mudantiin biliqaa'i rabbikum, la kulanka Rabbigiin, tuuqinuuna, inaa yaqiinisaan. Kolkii Ilaahay noo soo sheegay caalamkii sare, samaawaadkii, wuxuu halkana Ilaahay noogu sheegaya alcaalam sufliy, caalamkii hoose, waa dhulkii. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan madda alarda, dhulka fidiyey, kala bixiyey, wajacala yeelay fiiha dhexdeeda rawaasiya, buuro sugan oo macnihi qodima ah. Rawaasiya waa jibaalan hawaabit, waanhaaran iyo webiya. Wa min kulli samaraati, midho dhammaantood xaggoodana jacala wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda zawjayn itnayn, laba lamaane ayuu ka dhigay, lab iyo dhadig. Yuqshi leyla, habeenka ayuu ku daboolaya, annahaara, maalinta, oo sida maalintii ay u joogtaa unba habeenkii dadaya una maalintii baa la waayaya. Ina fi dalika, kaa waxaa ku sugan la aayaatin, aayada ugu sugan, liqawmin dul yatafakaruuna, fikiraya. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisii waxaa ahaaday qidacun, gobollo, mutajaawiraatun ologa jaara, gobollo kala duwan oo jaara, meel buura, meel banaana, meel cad, meel cad, meel dhagaxaana, meel ciida. Wa jannaatun, iyo beero, min acnaabin, cinaba, wa zarcun, iyo zarc, wa nakhiilun, iyo geetimireeda. Sinwaanun waa jamcu sinwun, oo kuwaasoo mataanaa, wagayru sinwaan, iyo kuwa aan mataan ahayn. Oo sinwiga waxaa la yidhaahdaa laamaha faraha badan ee meel qura kasoo wada jeeday, asalkoodu mid qura yahay. Annakhiilu mujtamic wa asluhu waaxid, laamaha faraha badan le asalkooda iyo jiridooduna mid qura tahay baa la yidhahdaa sinwaan. Waa kuwa mataana iyo kuwa aan mataana ahayn. Yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa beeraha iyo midhaha kala wada duwan, bimaan waaxidin, biyo keliya lagu waraabiya, haddana waa kuwa kala wada duwan. Wanufadilu bacdaha, barhkeedba oon ka fadilayna, calaa bacdin, barhka kale, fi lukuli ay fi tucmi, xagga dhadhanka. Ina fi dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la-aayaatin, aayada ugu sugan, liqawmin dul yacqiluuna, wax fahmayo, caqli leh. Wain tacjab, haddii aad la yaabto Nebi Maxamed ow beenintoodana ay ku beeninayaan, facajabun, waxa la yaab leh qawluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen. Waxaa la yaab leh hadalkooda ay yidhaahdeen: aidaa kunaa turaaban, ma markaanu ahaano ciid, aina anagu la fii khalqin jadiidin, maabuur cusub ayaan ku sugnaanaynaa, ma dib ayaa naloo soo celinayaa? Anubcasu bacda maa nasiiru turaaban, ma waxaa nala soo saaraya anagoo ciid noqonay? Hadalkoodaasaa la yaab leh. Ulaaika, kuwaasi, kuwa sidaa yidhi bacsigaa diiday, aladiina kuwa weyaan kafaruu birabbihim, Rabbigood ka gaaloobay. Wa ulaaika kuwaasi alaqlaalu, ee katiinado ayaa fii acnaaqihim, luqumahooda ahaanayo, gacmaha iyo luqunta ayaa laysku xidhaya, laysku katiinadaynaya, oo asalaasil walaqlaal ayaa lagu xidhaya. Asalaasil waa fi larjul, silsiladu waa xagga lugaha, alaqlaalna waa fi laydi, xagga gacmaha, oo gacmaha iyo luqunta ayaa laysku xidhaya, waa katiinadaha ayaa alaqlaal la yidhaahdaa. Wa ulaaika kuwaasi asxaabu naari, naarta reeraheeda weyan, reera naareed weyan, hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya. Wayastacjiluunaka, waxay kaa soo dedejisanayaan Nebi Maxamed bisayi'ati ay bilcuquubati, cuquubada, qabla alxasanati, xaalada wanaagsan horteed. Intaanay caafiye iyo nabadgelyo Ilaahay weydiisan oo aanay kaa dalbanin ayay cuquubada kaa dalbayaan inaad macnihi usoo dedejiso. Waqad khalat, walxaal qad khalat ay qad madad, ay tagtay, min qablihim hortood, almathulaatu, cuquubaadkii waaweynaa ay tageen. Almathulaat waa alcuquubaat alfaadixa, waa jamcu mathula, cuquubaadkii waaweynaa ee Ilaahay ummadaha uu ku riday ay tageen. Waina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, mid dambi dhaafidu saaxiibo weeyaan, linnaasi, dadka uu dambi dhaafaya, calaa dulmihim ay maca dulmihim, iyagoo dulmi samaynaya haddana. Waina rabbaka, Rabbiga, la shadiid lciqaabi, mid ciqaabkiisu u daran yahay weeyaan. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay odhanayaan: lawlaa unzila, ay hallaa unzila calayhi, maa lagu soo dejiyey Muxamed aayatun, aayad, min rabbi, xagga Rabbigii ka aati maa lagu soo dejiyo? Waxay ujeedaan aayadahana iyagoo ikhtiraacayaan sida aayadihii Nebi Muuse, Nebi Ciise, kuwaas oo kale, ushii Nebi Muuse oo kale iyo mucjizooyinkii kale Nebi Ciise la siiyey, kuwaa maa lagu soo dejiyo? Inamaa anta, waxaa tahay un adigu Nebi Maxamed oo mundirun, mid digaya. Walikulli qawmin, qowm waliba, ummad walibana waxay leedahay haadin, mid hanuuniya, macnahe rasuul hanuunka ugu yeedha, wayadcuuhum ila Allah. Allahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, maa taxmilu, waxa ay qaadayso, kullu unsaa, tu kastoo dhadigi waxay sidee caloosha ay ku sido, lab iyo dhadig, mid qulay iyo mataano, mid foolxun iyo mid qurux badan, shaqi iyo saciid, mid cimri gaaban iyo mid cimri dheer, intaba Ilaahay uu ogyahay. Wamaa takiidu, iyo waxa ay nuqsaaminayso, alarxaamu, ilmagaleenadu waxay nuqsaaminayaan, wamaa tasdaadu, iyo waxay ziyaadinaysaba uu ogyahay. Oo ilmaha riximka Wakti yar, bilo yar ku jiraya, wakti kooban ku jiraya, ka ku raagaye ee 9kii bilood hadduu doono ka badsanayaba, intaba u ogi. Oo sheekii la odhan jiray Addaxaak waa qoslaaye. Addaxaak macnihiisu waxa isagaa ka warramay taariikhdiisiyo, wuxuu yidhi: "Wadacatnii ummii waqad xamalatnii fii batniha sanatayn." Waxay aan dhashay buu yidhi oo hooyaday umushay 2 sanadood anoo caloosha ku jiray. Wa waladatnii waqad nabatat saniyatii, iyadoo foolashaasi igu yaalaan baa soo dhashayba. Markaa isagoo fooladu soo dhasho, sidaasaa Daxaak loogu bixiyeyba. Marka wixii ilmagaleenku nuqsaaminayo, wuxuu ziyaadinayaba isagaa og. Wa kullu shayin, shay waliba, cindahu agtiisa bimiqdaar, qadar ayuu macnihii leeyahy oo ku soconaya. Caalimu lgaybi, waxa maqanka og weeyaan Ilahay, washahaada, iyo waxa muuqda. Alkabiiru, ka weyn weeyaane, almutacaal, sarreeya, ay almustacli bidaatihi wa sifaatihi, daat ahaan u sarreeya, xagga sifaatkiisuna ay sarreeyaan. Sawaaun waxa siman minkum xaggiina mankii asara siraysta alqawla hadalka, waman jahara bihi, iyo kii sar u qaadaaba, Ilahay waa isugu mid. Waman iyo kii huwa isagu mustakfir isqariyey bileyli, habeenkii isku qariyey, wasaaribun iyo mid wada cad qaaday binahaari, maalintii. Saaribun waxa weeyaan daahirun fii sarbihi wa huwa ariiqu, sarbiguna waa wadada. Macnihii kii wada cad qaaday maalintii iyo ka habeenkii isqariyintaba Ilaahay u ogiy. Lahu ay lilinsaani, insaankii waxa usugnaaday mucaqibaatun, kuwa isweydaaranaya, malaa'ikatun yatacaaqabuuna fiikum weeyaan, malaa'ig isweydaaranaya min bayni yadayhi, xaggiisa hore, wa min khalfihi, xaggiisa dambaba, malaa'ig dhinac kasta ka xiga, yaxfaduunahu oo ilaalinaya, min amri illahi ay biamri illahi, amarka Ilahay ku ilaalinaya. Loogama jeedo oo odhanaya yaxfaduunahu ka ilaalinaya min amri illah, oo malaa'igtu amarka Ilahay kama ilaalin karaan, ee waxa weeya yaxfaduunahu ilaalinaya min amri illahi ay biamri illahi, amarka Ilahayna ku ilaalinayo, waa malaa'igtii xafadada ahayd. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma doorinayo maa biqawmin, wax qowm ku sugan, nicmo qowm ku sugan Ilaahay doorin maayo, nicmadaa ka qaadi maayo, xataa yugayiruu, ilaa ay dooriyaan, bedelaan, maa bianfusihim, waxa nafahooda ku suganoo taacadii ay macsiye u bedelaan. Kolkay macsiye u bedelaan ee ay Ilaahay caasiyaan baa nicmadiina niqma isu bedelaysaa. Waidaa araada Allahu, Ilaahay kolkuu la doono, biqawmin duul suu'an, xumaan, cadaab iyo balaayo, falaa maradda lahu, cid ka celinaysaa ma jirto. Falaa maradda, celin umay sugnaanin lahu. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi sokadi min waal, mid arrimahooda maamulo oo macnihi waxu tara, yeli umuurahum min nafcin aw durin. Huwa isagu Ilaahay alladii kaweya yuriikum idin tusaya albarqa, hilaaca, khawfan ay liajli khawfin, cabsi awgeed, ama khawfan ay khaa'ifiina xaalatiin kuwa baqaya, watamacan wataamiciina xaalatiin kuwa rajaynaya. Oo kolkaa hilaaca aragtaan waxaad ka baqaysaan in roobkaasi idin qarqiyo, duufaano idinku noqdo, dhinacana naxariista Ilahay baa ka rajaynaysaa. Wayunshiu waxa Ilaahay abuurayaa asaxaaba siqaal, daruuraha culculus ayaa curinaya Ilahay, curinaya, abuuraya. Wayunshiu ay wayakhluqu. Wayusabixu racd, wayusabixu waa uu tasbiixsanaya racdu onkasku, bixamdihi, mahadinta Ilaahayna isagoo ku daraya, tasbiix iyo taxmiid isagoo isku daraya. Walmalaaikatu, malaaigtuna iyana tasbiixda iyo taxmiiddaasay akriyayaan min khiifatihi, cabsidiisa awgeed. Wayursilu sawaaciqa, wayursilu waxa Ilaahay soo diraya sawaaciqa, hanqarhka waa danabka, fayusiibu biha, waxa Ilaahay ku ridaya, man yashaa, cidda uu doono. Wahum yujaadiluuna, walxaal hum iyagu yujaadiluuna ay ku doodayaan, fi llahi ay fi tawxiid illahi, Ilahay tawxiidkiisa. Wa huwa Ilaahay shadiid lmixaal ay shadiid lakdi, mid qabashadiisu ay daran tahay weeyaan, ama shadiid lmixaal waa mid makrigiisu uu daran yahay, qawiyun fii makrihi wa kaydihi. Markaa sida hore isaga daa, shadiid lmixaal ay shadiid lakdi, mid qabashadiisu ay daran tahay weeyaan. Lahu Ilaahay waxa usugnaaday dacwat lxaq, baaqa xaqa, yeedhmada xaqa, ama dacwat lxaq, ducada xaqa oo bilcibaadati waltadaruci walinaabati intaba Ilaahay lagu caabudayo. Lahu Ilahay waxa usugnaaday dacwat lxaq, baaqa xaqa. Waladiina kuwa yadcuuna min duunihi, waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilahay sokadii, laa yastajiibuuna lahum, u ajiibi maayaan, bishayin waxba, ilaa kabaasidi kafayhi ay ilaa kaistijaabati baasidi kafayhi, ajiibidda ka gacmihiisa u fidiyey la ajiibo mooyaane oo kale mooyaane, u fidiyey gacmihiisa ilal maayi, biyo xaggood, liyabluqa faahu, si ay afkiisa usoo gaadhaan. Qof intuu ceelkiis dul taagay dabadeedna gacmihii u fidiyey, yidhi ceelow biyo keene, sidaa gacmihiisa intuu ceelkii ugu fidiyey yidhi ceelow biyo ii keen oo biyahaasoo afkayga soo gaadha, wamaa huwa manuu ahaanin biyahaasi bibaaliqi kuwa soo gaadhaya. Sida kaa aan loo ajiibahayn ayaa waxaanay caabudayaan aanay u ajiibayno. Waa Tashbiihun biamrin muxaal, mushabahu bihigiina muxaalun buu isaguna noqonayaa, waa wax suuragala maaha macnihi weeyaan, ajiibi maayaan. Wamaa ducaau lkaafiriina, ducada gaaladuna may ahaanin ama yeedhmada gaaladuna may ahaanin ilaa fi dalaal, ay ilaa fi dayac, mid baadi iyo dayacad ku sugan mooyaane. Walilahi ilahay waxa usugnaa, walilahi ilahi yasjudu waxa u sujuudaya man fi samaawaati, cidda samaawaadka ku sugan, walardi iyo dhulka, tawcan ay daayiciina xalay yihiin kuwa Ilaahay ateecsan, wa karhan ay wakaarihiina xalay yihiin kuwo khasban oo lagu khasbay sujuudda, sida munaafiqiintii oo kale. Waman ukriha bisayf, iyo ciddii inta seefta la dul geeyey layidhi khasab ku sujuuda. Wadilaaluhum ay wayasjudu ilaahay waxa u sujuudaya dhilaaluhum hadharhkooda, kuwaa sujuudaya harhkooduna Ilaahay buu sujuudaya bilguduwi, gelin hore waa aasaali iyo galbihii waa gelinka dambe. Qul waxaad tidhahdaa man rabu samaawaati walardi, waa kuma rabbiga samaawaadka iyo arlada? Qul waxaad tidhahdaa Allahu, Ilaahay weeyaan, isagaa abuuray, maamulaya, ku tasarufaya. Qul waxaad tidhahdaa fatakadtum, ma waxaad samaysateen min duunihi Ilaahay sokadi awliyaa, kuwa aad garab iyo gaashaan ka dhiganaysaan, asnaama caabudaysaan, oo laa yamlikuuna lianfusihim, nafahooda aanu hananayn nafcan walaa daran, dheef iyo dhibtoona. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii, miyay siman yihiin alacmaa kaindhoolaha walbasiir iyo ka wax arkaya? Oo waa kaindhoolihiina waa mushrigii, kan wax arkayaana waa qofkii muwaxidka ahaa weeyaan. Am hal tastawii, mise miyay siman yihiin adulumaatu mugdiyadu wanuur iyo nuurku? Mugdiyadu waa kufrigii, shirkigii, dalaalkii, nuurkuna waa iimaankii, tawxiidkii. Am jacaluu lilahi, mise Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, kuwa Ilaahay waxla leh oo khalaquu abuuray ka khalqihi, abuuristiisa oo kale? Ma jiraan weeyaan, oo lam yakhluquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim, oo khalqigiibaa isaga ekaaday miya? Wixii Ilaahay abuuray iyo wixii oo asnaamtan ay abuureen baa iska dhex galay kolkaa miya? Maya, taasina ma jirto. Qul waxaad tidhahda Allahu, Ilaahay khaaliqu kulli shay, shay walba ka abuuray weeyaan, huwa isagu alwaaxid, ka kelidaa weeyaan, alqahaar, wax muquuniye ee arrinkiisa isagu socodsiiye, wax ka qaalib noqonaya aanay jirin. Anzala min asamaai, samadii wuxuu kasoo dejiyey. Samadana imika daruurtii baa looga jeedaayo, min asamaai ay min almuzni weeyaan, waa daruurtii. Maan biyuu kasoo dejiyey. Fasaarat awdiyatun, togog baa rogmaday, biqadarihaa bimiqdaarihaa, ee taagtoodii bay ku rogmadeenoo togba taagtii buu rogmadaa, waata la yidhi fasaarat awdiyatun biqadarihaa weeyaan, togog baa taagtoodii rogmaday unbay ka dhigantay. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu qaaday zabadan raabiyan. Zabadan, zabadka waxaa la yidhaahdaa qusaaga iyo waxa daadka uu sitaa la yidhahdaa, daadxoorta waxa la yidhahda weeyaan. Daadxoor buu qaaday raabiyan sarrayso, biyii macnihii ka sarreeya. Raabiyan waa caaliyan muntafiqan fawqa alma. Wa mima yuqiduuna waa khabar muqadama. Wa mima yuqiduuna calayhi fi naari, waxa ay dabka ku shidayaanna waxa kamid a ibtiqaa xilyatin, wax la isku qurxiyey iyagoo doonaya ay dabka ugu shidayaan, waa kolkay dahabka iyo fidada iyo waxaa dhalaalinayaan, aw mataacin, ama alaab awgeed, alaab ay macnihii dabka ku shidayaan. Waxaa kamida waxyaabaha ay dabka ku shidayaan ibtiqaa xilyatan, iyagoo raadinaya wax laisku qurxiyo, aw mataacin ama alaab, waa weel iyo waxii ay kolkay samaysanayaan oo kale. Waxyaabaha ay dabka ku shidayaan waxaa kamid ah zabadun mithluhu, zabadun xashiish iyo qashin, mithlu isagoo kaleo dee qashin baa laga soo reebaa kolka dahabka iyo fidada iyo la dhalaalinaya iyo birta. Kadalika sidaas oo kalea yadrib Allahu, Ilaahay wuu yeelaya alxaqa walbaatila, xaqa iyo baatilka macnihii tusaalayaashooda, ay yadrib Allahu mathala alxaqi walbaatil. Faama zabadu, qashinkii miyaa iyo wixii taadxoori, fayadhabu wuu tegayaa jufaan, isagoo macnihii la tuuray, ay baatilan marmiya bihi. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadku wixii anfacaya miya, fayamkutu fi lardi, dhulka ayuu kusoo haraya. Kadalika sidaas oo kalaa yadrib Allahu, Ilaahay wuu yeelaya alamhaal tusaalayaasha, ama yadrib Allahu ay yubayin Allahu, Ilahay u cadaynaya alamhaal tusaalayaasha. Liladiina istajaabuu lirabbihim, kuwii rabbigooda ajiibay waxa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaaga badnayd, waa jannada. Waladiina kuwa lam yastajiibuu lahu, Ilaahay aan ajiibin, law ana lahum, haddii uu sugnaan lahaa maa fi lardi jamiican, waxa dhulka ku sugan oo dhami, wamithlahu macahu, iyo mid lamidoo maciisahay, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen oo cadaabka iskaga furan lahaayeen. Ulaaika kuwa lahum waxa usugnaaday suu lxisaabi, xisaabta teeda xun baa usugnaadayo, waa almu'aakhadatu bikulli maa camiluuh, wax alla wixii ay sameeyeen ayaa lagu qaadaya. Wama'waahum, hoygoodu jahanamu, naarta jahanamo weeyaan. Wa bi'sa almihaadu, gogolna naarta jahanama ayaa u xumaatay iyo firaash. Wallahu subxaanahu wataala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.